Waxaa kaloo guryaha muslim, guriga muslimka ah laga doonayaa inuu ku sugnaado in laga ilaaliyo waxaan tiknolojiyada iyo horumarka la gaadhay ceebahay leedahay. Waynaga aragno tiifiyada musalsalaad baa ka socda aada u foolxun. Internetkii caruurtan mobilka haysta ama ay baadhka ku ciyaarayaan waxbay ka daawanayaan. Waalidku waalid qaafila inuu noqdo maaha oo iska foorara. Waa inuu la socdaa caruurtiisu waxa ay ku jiraan. Wixii xun waa inuu ka joojiyaa, wixii sanna waa inuu ogolaadaa. Hadduu kari waayana waa inuu ka wada joojiyaa. Idinku waxaa jaanis ku leedihiin dee carruurtii aa gacanta ku haysaanoo gaala idinkuma hayso. Marka waxaa ceeba inaad adigoo waalidkiiyo hooyadii filimkii qaawanaa wiilkiiyo gabadhu isdhunkanayeen aad daawanayso, inantaadiina kula daawanayso, inankiina kula daawanayo. Hadhowna iyaguna markay cid kala dhunkadaan maxaad u sheegi dee adaabay tusay buu ku leeyahay. Marka filimada xaaraanta ah aqalka in la keenaa waxay ka eryeysaa malaa'igta, waxay soo gelinaysaa shaydaanka iyo caruurtaa daawanaysa mobilka ka daawanaysa iyo internetka waxaa foosha xun. Marka gurigeennu aadaabta markuu yeesho waxaa dhici doonta insha allahu inuu barakoobo, farxad iyo sacaado lagu wada noolaado. Oo sacaadada markuu rasuulku ka warramayay sala allahu calayhi wasalam wuxuu ihi arbacun min asacaada, afar arrimood raaxada adduunyada ka midi: oori wanaagsan iyo aqal wanaagsan iyo gabadh gaadhi wanaagsan iyo jaar wanaagsan. Marka waxaa iyaduna barbar taalla inuu nin wanaagsan ay xaaskiina hesho. Waxaana lagu wanaagsanaan karaa aynu soo fahamnay diin ilaahay oo lagu dhaqmo. Reer magaalnimo kasta iyo dhaqaalo kasta iyo isdhalaalin kastoo la sameeyo iyo wax kastoo la isku nabnabo midna laguma noqdo, sacaado laguma helo, lagumana wanaagsanaado. Marka diinteennu dhaqankaa quruxda badan ayay meeshii guriga ahayde nolosheenna aynu ku qaadanayna inta badan waxaasoo qiyam iyo akhlaaqa baa loo yeelay, waxaasoo quruxa baa loo sameeyey. Dadkii noloshan tijaabiyey raaxay ku wada noolyihin, carruurtoodiina way waayeen. Dadkii nolosha noocana weydaartayna waa dadkaa ama kala yaacay ama isfuray ama carruurtoodii midiba meeluu ka dhacay.